Asalaamu calaykum. Waxaan ugu talagalay inaan dad fara badanna way sameeyeen runtii. Waxaan ugu talagalay guriga markaad soo gashid, insha Allah, inaad ka bilowdid inaad horta gacmaha iska dhaqdid. Hadda anigu maanta oo dhan banaankaan ku maqnaa. Waxaan soo sameynayay guriga adeegii, gurigayga adeeg kusoo sameynayay. So markaan soo galay gacmahaan iska dhaqay, of course. Isla markaasaytina waxaan sameeyey alaabtii aan waday baan haddana kala gurguray. Wax kasta markaan meesheeda ku dhameeyey xitaa kadibna gacmahan iska dhaqay. So marka aad timaado, insha Allah, gacmahaaga markay wasaq yihiin, banaanka aad ka timaado, waxaad samaynaysaa gacanta waxaad ku furaysaa halkeedaas dambe ama meel aad og tahay inay nadiif yihiin. Markay gurigaaga markaad ka tegaysay gurigaaga waa nadiif, laakiin dibadda markaad ka timid waa wasakh. So ilaahow mee suxulka halkaa noqoto, halkaas baad xataa ku furi kartaa biyaha waxyar sidaa. Soo waan gaabinayaa biyaha si aan isu maqalno codkeenna. Shaambadana sidoo kaleeto iyadana suxulka ayaad maaragtay sidaas. Shaambadaas halkaa aan ku shubto, gacmahaygu waa qalalan. Haddaan rabo gacanta baan sii qoynayaa. So marka in yaroo qoyaan ah marka gacmihii baan shaambadii gaarsiinayaa banaanka, dhabarka gacanta iyo gudaheeda. Waxaan isku dayayaa micnaha cidiyahayga xataa inaan sidaa u dhaqo xabad xabad, far walbaba xabadeeda inaan saa u dhaqo, halka cidida iyo maqaarku ay iska qabsadaan. Gacanta kaleetana sidoo kaleeto, tan kaleeto sidoo kaleeto, cididii iyo wixii baan iska dhaqayaa. Weli gurigayga de waa nadiif gurigayga marka aan joogo. So marka calaacalahan saa u dhaqayaa. Markaan dhaqo haddana dhabarkaan ka dhaqayaa. Labada farood baan sidaa isu dhexgelinayaa. Gacanta kaleetaa sidaa leeyahay iyaduna 30 second baa u baahan tahay. Kolley hadda in badan baan hadlayay, secondna ma aanan qabsanin. Markaas marta aan hadlaayo idinkuna waa idinla hadlayaa wax badan, 30 second way ka badnaanaysaa. Laakiin sidaa intaad u dhaqdid gacmihii, sidaa u shaambaysid, kadib baad iska haddaad banaanka joogto, muxuu anigu hadda guri baan joogaa, mar ay taalla ama shukumaan, shukumaankaas baan ku dhaqdaa aan ku tirtirtaa waan dhihi lahaa, shukumaankan baan ku tirtirtaa. Laakiin marka aad dibadda joogto, warqadihii baad soo goosan, warqadihii baad ku qalajinaysaa. Tubadan ma xiraysid biyaha, sideeda iyadoo socoto baad xaashihii soo qaadanaysaa. Xaashihii baad kan baan ku tirtiran karaa. Warqadii musqushaan joogaa, warqadii musqushaan ku samaynayaa. Xaashiyaha markaa saa usoo qaado, markaad sidaa ugu tirtirato, xaashidii aad ka dhammaysatay oo gacantaada ku hartay, ilaa waa meeshu hadday tahay meel public ah, musquul public ah. So marka kan baad waxaad ku riixaysaa ood ku xiraysaa biyihii, ku xiraysaa biyihii. Markay xirmaan, kan adoo sidaa u haya meel kale taabsiin maysid, qashinkaa sidaa ugu ridaysaa. Ma garatid? Saas baad samaynaysaa insha Allah. Waxaa kaleeto hadda aan samayn doonaa insha Allah demonstration kaleeto oo ah sida gloveska iyaguna loo isticmaalo. Ila soco. Waxaan rabaa marka haddeertaan inaan idin tuso habka gloveska, gacmo gashadkan loo isticmaalo. Waxaan isku dayayaa inaan soo dhaweeyo. Gloveska waa kuwana sida caadiga ah loo isticmaalo. So gloveski baan isticmaalayaa oon gashanayaa sida caadiga ahayd. Gloveska saa u gashanayaa, gacanta kaleetana waa sidoo kaleeto iyaduna muxuu ahaa saas baan u gashtay. So marka gloveskan marka aan wato, horta waxaan wax suuqa lagu mara maaha, laakiin marka aan wato gloveskan aan gacmahayga aan ku wato, micnaheedu waxaa weeye inaan wax intaan ku qabto hadhowna iska furo. Glovesku balastikadan maaha wax lagu xaragoodo, maaha wax suuqa lala maro, maaha wax xafiisyada lagu joogo. Muhiimka waxaa weeye gloveskan markaad gashanaysid inay tahay meel wasaq ah inaad wax ku og tahay, wixii wasaqda ahaa aad kusoo qabato, hadhowna aad iska siibto. Laakiin wixii hadday adoo meel wasaqa soo taabtay, haddaad hadhow intaad soo dhawaato sankaagii, afkaagii iyo aad taabsiiso, dee wasaqdii halkaas bay ku haraysaa. Gloveskan aad arkaysid isaga istirtiri maayo, isaga isnadiifin maayo.
Waa sida gacantoo kaleeto, micnaha sida gacantoo kaleeto, muxuu ahaa, marka aad wax ku qabatid waa inaad dhaqdaa oo tirtirtaa. So marka booskii aad wax ka dhaqi lahayd ood ka tirtiri lahayd gacanta ayaa waxaa lagugu talagalay in gloveskan ama rubberkan ina intaad isticmaasho, sida aad u isticmaasho, wax aad ku qabato, hadhowna aad iska siibto. So sidaas darteed, walaalayaal, ha ku xaragoonina gloveskan. Wax lagu xaragooda ma aha. Suuqa marka aad maraysid, jeebka ha kuugu jiro. Markaad meel uun taabanaysa ama wax taabanaysaad gashanaysaa, wixii baad qabanaysaa, samaynaysaa, hadhowna waad kasoo bixaysaa. Tusaale ahaan, haddaad u baahan tahay inaad suuqa adeeg u aado oo gaariga la riixaya iyo waxaas aad wadato, waad gashan kartaa, gaarigaada kusoo qaadanaysaa, alaabtii baad kusoo ridanaysaa. Dhag, markaad meesha maqalka qasnada aad timaado, xataa alaabtaada aad ku ridato, markaas baad iska siibaysaa gloveska. Laakiin adigoo maanta oo dhan suuqa kusoo wareegaya, hadhow haddaad boorsadaadii jeebka intaad qaadato, jeebkii gacanta la gasho, dee bahal gacmahaygu wasakh bay ahaayeen, meel kastaan kusoo taabtay, hadhowna jeebkii baan gashto, waxaan raadiyey plånbokgii ama walletkii, boorsadii lacagta iigu jirtay baan raadiyey. Caqliga ma keenayo dee isnadiifka ah, ma garatay? So sidaas darteed micnaha waxaa weeye markaad maqalka timaado inaad iska siibto, hadhowna kuwa cusub aad gashato haddaad rabto ama aad wadato, oo kadib alaabtii aad lacagteeda bixisay aad kadib bacaha ku gurato, aad ku aruursato, haddii Ilaahay idmo. Okay, dad baa waxay jira, micnaha adigoo maanta oo dhan dadaalayay oo gloves intaad qaadatay, gacmo gashadka intaad qaadatay, wax kusoo sameeyey, oo dadaal iyo ay kaa tahay, haddana maalin marka ugu dambeyso haddaad dadaalkaagii ku ciyaartid, waa nasiib darro. So marka dad waxaa jiro glovesko kale marka ay iska bixinayaan saas bay dhahaan, saas buu ku leeyahay. Ja, already anigu waxaan taabtay jirkaygii baan taabtay, gloveskanna waxay ahaayeen kuwo wasakh ah. Marka haddaan jirkaygii taabto oo aan markaan saa iraahdo, aan saa u furo, ma garanaysa, oo haddana kan kaleetana aan sidii oo kaleeto iraahdo, oo sidii oo kaleeto aan iraahdo, saa aan u furo, yacni halkan baa iga wasakha. Hadhowna waxaan isu haystaa in gacmahaygu ay nadiif yihiin, ilaa waan taxadiray, gloves baan wataa, gacmahaygu inay nadiif yihiin. So marka wasakdiina halkan bay iiga saaran tahay. Hadhow baan sanka usoo dhaweynayaa ama afka usoo dhaweynayaa, wixii cudurkii iyo wasakhdii iyo jeermiskiina waan qaadaya. So sidaas darteed waxaad u baahan tahay waxaa weeye gloveska markaad iska bixinaysid, gacanta koowaad oo ugu horeysa ood gloveska ku bixinaysid waa in aadan markuu gloveska sidaa yahay, waa inaadan halkaa ka qabanin. Ma ka qabanaysid, no, halkaas kama qabanaysid. Waxaad ka qabanaysaa halkaa dhexe, far iyo suul baad saa u qabanaysaa, waad jiidaysaa. Marka farta kaleetana hoos baad kasoo gelinaysaa, far iyo suulna waad ku haysaa, mid kalena hoos baad kasoo gelinaysaa, isagii dhan baad isku laabaysaa, gacantaada tan kalaad ka ilaalinaysaa. Soo marka tartiib saasaad u bixinaysaa. Mujeedaa, wuu iga dhexbaxay, tartiib gacmahaygi wuu ka siibtay. Hadda bahalkii wasaqda ahaa iyo kii kalena halkan baan ku hayaa. Maxaan samaynayaa marka? Gacantan aan keligii aan ku hayo, tan waa ii nadiif, ma taabanayo. Tan aan wax ku hayo waxaan samaynayaa, waan isku soo ururinayaa kan, waan isku soo ururinayaa, gacanteydii buu ku jiraa, halkan buu iigu jiraa, sida anigoo dee wax xajisanaya oo kale. Maxaan samaynayaa marka? Gloveskan intan waa wasakh, laga yaabo xataa meeshan ugu dambeysa inay wasakh tahay baa laga yaabaa. So marka maxaan samaynayaa marka? Ma taabanayo gloveska halkana, waxaan taabanayaa meesha aan ogahay oo nadiifka ah. Waa maxay? Waa halkaas hoose weeye, halkaa hoose, halkaa hoose weeye. So halkaa hoose ayaan laba far aan gelinaya. Maxaan samaynayaa marka? Waan kusoo daboolayaa ma waan jiidayaa ama ujeedaa, gacantii baan dhex gashtay. Marka hore laba farood baan ka bilaabaya ama hal far. Markaan saa uga bilaabo, so maxaan samaynayaa? Waan kusoo jiidaya, waan kusoo gedinaya, waxaan kusoo gedinayaa gloveskii hore oo halkan iigu jiray iyo waxaan kusoo gedinayaa wixii oo dhan baan kusoo rogayaa. So saas baan ugu soo rogayaa. Ja, marka haddeertaan maxaan haystaa? Maxaan haystaa? Gudihii baan haystaa. Gudahan halka waa meeshii maqaarkaygu soo jiray. Gloveskii kaleetana kulley hadda kan saa wasaq maha, laakiin waa iska waxaan wasaqan ka dhigana. Gloveskii kalena waa kaasaa, gudahaasuu ku jiraa, ma garanaysaa? So marka maxaan sameeyey? Waan soo rogay. Markaan soo rogay baan tartiib hadhow farahaygii, intan waa nadiiftay, jirkaygii meeshii xigtay weeye. Marka farahaygii baan saa ula baxaya, kanna marka qashinkaasaa ugu ridaya, ma garatay? Waan salaamayaa dhammaantiin. Fadlan sii share garee dadku si ay u arkaan oo ay maaragtay Ay u fahmaan arrinkan in glovesku laftiisu uu yahay caqabad kaleeto, because dadkii way ku sirmayaan, waxay u haystaanba gloveska inuu yahay nadaafadii ugu sarreysay. Waxaad arkaysaa dad madax ah oo xataa gloveska qaatay oo iska wata, haddana meel kasta taabanaya, oo iyagoo gloveskii muxuu ahaa sidaa u haysta oo maanta oo dhanba meel soo taataabtay bay hadhow meel intay cuncuntuu saa ku leeyahay, meeshii cuncunaysa ama okiyaalihii saa ugu toosinaya ama meel unbuu wax ka toosinaya. Marka caqabad weeye, dhibaato weeye hadduu qofku uusan garanin gacantan wasakhda ah ama gloveskan wasakhda ah waa inaad ka ilaalisaa. Maxay ahayd heestii? Ha taaban, ha istaaban, meel qura ha taaban. So xataa haddaad haysato gloveska oo gacanta uu kugu jiro ama aad iska jeclaatayba, fashion ahaan baad u haysato, inaadan isticmaalin. Musqulaha iyo waxaas markaan hagaajinayna ayaanu isticmaalnaa oo aan markaan ku shaqaynana horaan ka tuurnaa. Laakiin uma soo gadanin cudurkan dartiis, ka hor bay gurigayga yaaleen, maasha Allah. Marka waxaa idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Ramadaan kariim waa lasoo dhaafay, bartamuu marayaa maaragtay, laakiin Ramadaan kariim kolley iyo kolley. Muxuu ahaa, sii share gareeya walaalayaal, si walaalahiina kaleeto oo aanan ogeyn iyagu laftooda ay uga faa'iidaystaan oo ay maaragtay uga digtoonaadaan. Cudurkan coronavirus waa cudur dadka dhan aafeeyey, dhibaato ayuu nagu hayaa dad ahaan, qowmiyad ahaan, Soomaali ahaan. Marka haddaynan si wada jir ah ula dagaalamin, xabad xabad buu noo dilayaa. Kaaga wax yaqaano, kaaga wax og oo wax yaqaana, fadlan usii share garee dadka kaleeto aan waxba aqoonin, markaas haddaad waxbarashadii ama cilmigii wixii yara aniga aan idin sheegay ama ood nasiib u yeelato inaad adiga aragto, haddaad adiga isku hayso oo keligaa aad sii haysato oo aadan kuwa kaleeto aadan yani sii gaarsiinin, iyada lafteeda dhib waaye. Waad mahadsantihiin. Mar kale aan idinkugu celiya, magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aanu program sidan oo kaleeta ahaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.